War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ujeedadiisa lagu sheegay gaf sharci oo uu galay xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa u dhigan sidan: Xisbiga Wadani mudnaantiisa koowaad waxa ay tahay sinaan iyo cadaalad ay bulshaweynta Somaliland ku noolaato. Waxa uu xisbiga Wadani 27-ka bishii labaad ee sannada 2019 si adag uga hadlay gaf uu sheegay inuu xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu kula kacay haybadda hay-adaha qaranka ee ay ka mid tahay hay-adda garsoorka dalka, iyadoo shirkii Kulmiye lagu dhex arkay xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka oo ku jeeni qaaran astaanta xisbiga Kulmiye, dhexdana ugu jira xubnihii golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxaanu xisbi ahaan filaynay baa lagu yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani in guddida cadaaladdu ka qaato tallaabo sharciga waafaqsan, ciqaabta sharciga mutaystana la mariyo. Sida ku cad qodobka 99aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda garsoorku waxa ay ka kooban tahay maxkamadaha iyo xeerlaalinta. Garsoorka waxaa ka reebeen inay ka mid noqdaan, u ololeeyaan ama si uun ugu sifoobaan dhinacsaar xisbi ama la safasho xisbi gaar ah oo siyaasadeed. Sida ku cad qodobka 14aad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer nambar 14/2011, waa ka mamnuuc in garsoorku ka mid noqdo xisbi siyaasadeed ama si uun ugu lug yeesho xisbi siyaasadeed, sida ku cad faqradda saddexaad ee qodobka 14aad xeer nambar 14/2011. War-saxaafadeedkani uu soo saaray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxaa lagu sheegay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ay ka qayb galeen dad aanu sharcigu u ogolayn oo uu ka mid yahay Axmed Cismaan Mire, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Falkaas oo sida sare ku cad ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka dalka, kuna ah xagaldaacis iyo mijaxaabin madax bannaanida garsoorka oo ay tahay inuu dhex u noqdo xisbiyada iyo shacabka dalka Somaliland. Aamuska guddida cadaaladdu aanay wax tallaabo ah ka qaadin falkaasi xadgudubka culus ahay waxa uu tuhun ku keenaya in sharci darrada xeerlaalintu ku kacday ay tahay gardaro, garab og iyo badheedh. Haddaba xisbiga Wadani waxa uu arkaa falkani iska daba yimid inay ka soo horjeedaan madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada looga baahan yahay garsoorka ee uu waajibiyey dastuurku, ayna wiiqayaan kalsooni kasta oo lagu qabi lahaa garsoorka, mar haddiiba xubnihiisa qaar ka mid ahi aanay qarsan ka mid noqoshada iyo garab istaagga xisbiga Kulmiye. Gabagabada war-saxaafadeedkani xisbiga Wadani waxa uu ku yidhi: haddii tallaabo sharciga waafaqsan guddiga cadaaladda ee uu guddoomiyaha u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadi weydo xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka oo ay sheegeen in xeerkii dalka iyo dastuurkiiba uu ku gafay, bahdilaadna u geystay haybadii garsoorka, xisbi ahaan waxaanu dadkayaga iyo dunidaba fariin dheer ugu diraynaa in garsoorku noqon doono waax ka mid a xisbiga Kulmiye, kalsoonidiisuna meesha ka bixi doonto. War-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxaa ku saxeexna Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.